Baydhabo ayaan u gudbaynaa. Baydhabo musiibaa ka jirta, musiibo dadka aan u jeedin oo macnihii dadku ay fududaystaan, laakiin halaag ka dhalan kara haddaan nahay ummad muslina ayaa ka jira. Baydhabo ciidan way leedahay, Baydhabo dowlad xooggan way leedahay, Baydhabo ma arkayse dad way leedahay, Baydhabo dhaqaalaa galay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye, Baydhabo hadda ka taagan, wasaarad kasta oo dowladdan Lafta Gareen macnihii mas-uul ka yahay, macnihii agaasimayaasha ha dhihin, macnihii qof kastaoo xafiis jooga nuucu doona ha dhihin oo lab ah, haddii gabadh Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Digil oo Mirifle, ay warqad keliya xataa ay u doontaan, waxaa la leeyahay aan ku fuulo xafiiska, aan kugu fuulo. Qaarkood guryaha u kiraysan nimanka mas-uuliyiinta ah oo macnihii tumasho ah. Qaarkood xaasas bay leeyihiin. Baaritaan markaan samaynay, kuwa xaasas kale ayaa ugu daran. Haddii ay joojin waayaanna, wallaahi bilaahi tallaahiya magacyadooda waa aqrin doonaa, waan aqrin doonaa magacyadooda. Gabdhuhu way nala dhasheen, waa ayna dhaleen, waan dhalnay. Waryaha, hilibka xalaal baa lagu cunaa. Qofkii guurku weydiistaa sharaf buu leeyahay. Guurna ma weydiistaan, waxay leeyihiin ma arkayse afgaro aan isfahamno. Waa warqad. Gabar ardayad ah oo jaamacad dhiganaysa haddii warqad wasaaradda waxbarashada stateka Maryland ay ka doonato, ay tiraahdo warqadda noocaasaan rabaa, shahaadada ii fududaysa ama noocaasi, waxaa la leeyahay kala war bahasha. Xaggeen ku waraa? Xafiiska waan qataaraynaa, saacad nagu filan, biyo qabowna waad cabbaysaa, waa ku fuulayaa. Waayahay, aye hadda meeshaan khataray igu tahay, guriyaa ii kiraysan qol. Weliba kuwa xaaslayaashaa ugu daran, naa kale inay guursadaanna way ka baqaayaan, sida aniga oo kale fulay waayo. Hadda ma fahmaysaa sida anigay fulay u yihiin? Haddana iyagoo xaasaskooda u jooga oo macnihii uunsi iyo casarlegad u shidan, xalaashooda ay haystaan, ayay luuqyada rabaan inay ku qashimaystaan. Qaarkood waxay ku dhahaan gabdhaha macnihii training ayaa la ii dirayaa, ku dhow waalidkaaga, waxaan aadaynaa Muqdishaan isla aadaynaa, meeshaasaan kusoo tumanaynaa, ama Nairobiaan isla aadaynaa, macnihii workshop ama training, tababar, seminar baan ku maqannahay. Waalidka usoo sheeg. Naag la qaba ha noqoto, gabar bikraa ha noqoto, carmal laga dhintay ha noqoto, garoob ha noqoto, waxay dhaafaan haba yaraatee male. Musiibadaasaa ku degtay laamihii kala duwanaa ee Baydhabo wasaaradaheeda. Sidaas haddii aysan ka toobad keenin oo aysan ka soo noqoninna, waxaan wacad Ilaahay ku mari karaa, addoon Ilaahay caabudaan ahay, wallaahi bilaahi tallaahi, dowladda Lafta Gareen iyo Baydhabo inaysan guulaysanaynin. Shacabka waa loo adeegaa, dhibaato la-aana loo shaqeeyaa, ma arkaysa iyagaa wax lagu yahay. In titlekooda gabdhaha lagu waso, in titlekooda haweenkii, fiiri, gabdhaha ma hadli karaan. Gabadhii meeshaasi ka shaqaysaa wasaqnimadaasay oggolaanaysaa, way iska aamusi. Gabadhii diiddaa mana shaqaynayso warqadna. Marka dowlad dhan oo ma arkaysa meel ka dhisan oo ummadi ay ka dhaxayso, haddii gabdhihii jaamacadaha, gabdhihii iskuulaadka, haddii gabdhihii rabay inay shaqeeyaan, haweenkii rabay inay shaqeeyaan, dabadaaday ku xidhan tahay shaqada, hadday tahay dhulxaaqid, hadday tahay miis masixid, hadday tahay xafiiska shaqayn, iyadoo aqoon leh ama iyadoon aqoon lahayn, qof walba waa in lagu toosiyaa takhasuskiisay ahayd. Qofka meeshuu ku fiican yahay marka loo dhiibaayo, niman reer baadiyaal ah, reer Baydhabihii hore looma dhiibin, Raxaweyntii hore looma dhiibin, dadkii aqoonta la 11 Janaay ka baxay iyo looma dhiibin, dadkii Boonkaay ka baxay looma dhiibin, dadkii Lafoole ka baxay looma dhiibin. Ilaan dhulkaasi Lafoolo waa Mayland, ma arkayse, Boonkaay waa Mayland, Ceel Jaalle iyo Baraa waa Mayland. Yacnii dadkii aqoonta lahaa oo mild waxa af Ingiriisiga loo yaqaana bayzaanigii reer Mayland ahaa, aqoonta lahaa, reer magaalka ahaa, wax wada cunka ahaa, meesha ma joogaan. Waxaa jooga niman geeley ah. War geelaydeen hubaysan, abwaankii wuxuu yidhi guulwadow siyaadaa ka roon ee maana geysaan. Geeley ma arkaysa waxba aan kala ogeyn oo suudhar soo xidhay oo ma arkaysa koorsooyin ah inta loo dira la yidhi, ma arkaysa macnihii qoraalka xataa aan sixi karin ayaa meeshii la isugu geeyey.
Sidaasna waa nasiib darre aad u weyn. Lafta Gareenow, haddii meeshaas mas-uul aad ka tahay, macnihii waa inaad hoos u fiirisaa maamulka xafiisyada. Ma qabato ummad dhan in gabar kasta oo warqadda xafiis ka soo doonato ama shaqo ka soo doonato foorarso in la dhaho. War qofkii guur kaa dalbaday waaba nin nimcee. War qofkii guur meel loo raacuu leeyahay, xalaal waaye, rasuulkaa oggolaaday, Ilaahay baa oggolaaday calayhi salaatu wasalaam. War qof kuu yimaado ku yidhi gabadhaada igu dar, wax fiican waay, laakiin aan ku fuulo. Waa dad waaweyn, xaasasay leeyihiin, mas-uuliyiin waaye. Waayahaye, ma arkayse haddii shacab ay yihiin oo ma arkayse macnihi xaafadooda ay joogaan, gabdhahan ma shaqay u raadsan lahaayeen? Waa maya. Maxay gabdhaha ku fuulayaan? Maxay gabdhaha ku xujaynayaan? In the governing title of Mayland, ha titleka macnihi ciwaanka dowladnimaday ku fuulayaan, ay wax ku dulminayaan. Marka ciwaankaasi dowladnimada dulmigaasi haddii Lafta Gareen aad raalli ka noqotid, anaa hadda kuu sheegay haddaadan ogeyn, Allaahu maa ballaqtu, Allaahu maa ballaqtu, anoo naarta la igu tuuri lahaa, Ilaahay waan markhaati gashanayaa macnihii dulmigaasi hadda aan ka dhawaajiyey in Ilaahay maalinta qiyaamaha qaxarka ah, qaawanaanshiyaha shiddada badan laga yaabo in jannada uu igu bedelo. Ilaahow markhaati. Baydhabo waxaa ka socdaa wax loo dulqaadan kara ma. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi ra-iisul wasaarihiisii, war gabdhaha dowladda u shaqeeya haddii wasiirada iyo xildhibaanada ay fuulaan oy kufsadaan ha ka hadlin, gabar awalba fuulitaana loo sameeyey. Gabar fuulitaan waa loo sameeyey, laakiin looma samaynin in lagu macsiyaysta dee. Ilaahay uma samaynin, Ilaahay wadduu u sameeyey. Sunnahaasna waa taqaanaan, dhegana waad qabtaan, Islaam waa tihiin. War fiiri, waxay gaalada qaarkood ka xishootay inaad ku dhaqantaan idinkoo 100% muslina. Markaasaa leedihiin roobkiyaa naga raagay. Hadduu yimaadana macnihii guryihii roobaa qaaday, beerihii daadaa qaaday, dhulkii baraka ma leh. $700 baa la qaataa, waxba ma deeqa qoyska. Waagii horena waxaa deeqi jiray, ma arkaysa, macnihii 10 shilin, 20 shilin. Say ku dhacday barakada? Maxaa qaaday? Dhiigga xaqdarrada ah. Because gabadhan marka macnihii la fuulaayo oo bikradeeda xaqdaro lagu fuulaayo, dhiiggeeda waa la daadiyey, xaqdaraa lagu daadiyey. Marka waxaan rabaa inaan sheego, war ma waanay gabdho idinla dhalan? War hooya idinma dhalin miya? War niyow, ninka wasiirka ama agaasimaha ee dowladda Maryland ow, dowladda federaalkana way ka daran tahay, waad ka qalin qaadateene. Fiiri, adigu walaasha oo macnihii warqad doonatay in foorarse la yidhahdo ma rabtaa? Ilan rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naftaada waxaad u qaadaa nafta walaalka. Rasuulkaa yidhi, anuu ma dhihin, waxaan samaystay ma ahan. Because anigu naftaydii waxaan la rabo waa inaan walaalkay ama walaashay aan la doonaa, muslimka ah, bani aadamka ah. Anigu ma rabo walaashay in macnihii macaasi lagu fuulo. Anigu ma doonayo gabadha aan dhalay in macaasi lagu fuulo. Anigu ma doonayo hooyaday in macaasi lagu fuulo. Anigu ma doonayo xaaskaygii in macaasi lagu fuulo. Marka macnihii qofka agaasimaha ah oo macnihii statekaasi Maryland ka tirsan, maantay adigu Ilaahay qalinka kuu dhiibay, magacii ummadda so macnihii ummaddaasi ayaa mushaar ku qaadataa, ilma ka biilataa, baabuur aad ku wadataa, taleefon aad ku wadataa, aad ku xaragootaa. Haddana haddii isbaaro aad u dhigatid xafiiskii dadka inaad ugu adeegto, titlekii dowladda, kaalay aan ku fuule. Saxaabada calayhi salaatu wasalaam waxaana looga sheegay dadka amiirada ah suuqyada way iska ilaalin jireen, ganacsiyana way lahaayeen, saxaabada taajiriinna way ku jireen, fuqarana way lahaayeen, laakiin dadka macnihii talada haya dukaankooda dadka inay ku arkaan way iska ilaalin jireen. Sabab macnihii in advertisement ay noqoto, amiirka dukaankiisaan tegaynaa bes in la dhaho, dadka kale macnihi dukaamadooda aan wax laga gadanin ayay ka carari jireen, ayay ka carari jireen. Adigiina titlekii dowladda oo mushaar lagugu oggolaaday, oo baabuur lagugu oggolaaday, oo macnihii aircondition AC lagugu oggolaaday, oo macnihii aad labisan tahay, ayaad waxaa rabtaa inaad wax kusii dulmisid, macaasina aad ku samaysid. Warqad macnihii ay tahay tusaale, warqadda macnihii shahaadada Haddii wasaaradda waxbarashada stateka Mayland gabar Mayland ay u doonato, 2020-kii wixii ka dambeeyo, oo macnihii inta ka soo jira 2023, 2024, 25, waxaa la leeyahay $10 la imow. Meelay ka socota lama yaqaano. $10 markay la timaado, haddana waxaa leeyahay maalin hebel soo doono. Maalin hebel markay soo doonanayso, waxaa la leeyahay $15 iyo sawir hore usoo qaada. Haddana soo qaadashada markay timaado oo xafiiskii ay timaado, agaasimo ha noqdo, nin kale ha noqdo, wuxuu leeyahay warqaddii waa diyaar, laakiin aan isfahamno. $15 ay dhiibtay, $10 ay dhiibtay, sawiray keentay, qaadashadii warqadda bilaash in lagu siiyay ahayd, ilaan dadka cashuuray dhiibaan. Laakiin intaasi markay dhiibta, haddana waxaa la leeyahay bal haddii inta aa ka baqaysidna qolaa iigu yaalla magaalada geeskeeda, let's go. Islaantiisii meeshay deganta aan ahayn, qol gaar ah, fuuqulmugdi. Ma diiday? Haa, aday kaa xaniban tahay. Marka sidaasi ma sax baa? Kow, 2020-kii wixii ka dambeeyey, 22 wixii ka dambeeyey oo xagga ka jira, 21, macnihii waxaan dhihi lahaa 21, 2020, 2019, 18, 17, shahaada haddii dugsi hoose xataa u doonatid, waxaa lagu leeyahay $40 bixinaysaa gabadha. Saasaa la leeyahay, $40 plus ma arkayse macnihii sawir, plus lacag kale, plus ma arkayse soo doonashada marka la gaaro in lagu dubeeyo. Nimayow, xaqa kama xishoonayno, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Dulmiga magaalada Baydhaba ka socda, xarumaha dawliga way u badan yihiin Soomaaliya. Macnihii gaalada qaar ma sameeyaan. Xafiisyada gaalada ah, Talyaanigaa ugu daran, oo macnihi gabadha la foorariyaa, macnihii ma arkayse macnihii qolka macnihi inta la geliyaa la foorariyaa, saasaa lagu fuulaa. Laakiin Yurubta kale xataa sidaasi ma ahan, waaba fadeexo waayaba. Macnihii qofka hadduu tumanaayo, macnihii gabadha meeluu la tegayaa, walciyaadu billah. Laakiin xafiiskii gudihiisii ayaa lagu foorarinayaa. Uma badna gaalada hadda, waa laga yaaba waddamada Carabta. Anigu waddamo badanaana maray, waxyaaba badanna waa oga. Marka laakiin waddan laga aadaamayo, eedaankii ka dhacayo, habeen iyo maalin shantii waqti la tukanayo, Islaam sheeganayo, wada xijaaban, haddana macnihii cadaab kale in ay ka jirto oo ma arkaysa macaasi, hadda dhulka inuu nala go'o maxaa diidaya? Ani marka waxaan qabaa sarraynta Ilaahay uga sarreeyo iyo kalsoonida Rabbigay aan ku qabo haddaan isaga u sujuudo anoo ku qaba, maanta waxaan ku dhaaran karaa haddii Baydhabo maamulka ka jira oo diin lagu yaqiinay reer Mayland, falkaasi haddii Lafta Gareen iyo dowladdiisi aanay ka toobad keenin, aanay ka laabanin, oo nimanka sidaas samaynaya of aanan la dhihin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dowladda Lafta Gareen ma guulaysanayso. Shariif Xasan dowladdiisana saasay ahayd. Ganjeelkaa la furi jiray, gabdhaha qaar diyaarad inta Xamar laga soo saaro ayaa la fuuli jiray. Qaarkood wariyaal iyagoo ah, mushaarka marka la gaaro waxaa la dhihi jiray ma ku fuulaynaa, markaas kadib aan mushaar ku siinaynaa. Waa mushaarkii 30 maalmood ay shaqaysatay waay gabadha. Gabadhii reerkeeda wax uma sheegi karto, familkeeda wax uma sheegi karto, daruufaa haysa. Qaarkood way ku galayaan, qaarkoodna macnihii mayay leeyihiin. Marka waxaan ku dhaaranayaa, marka waysaan qabaa kalsoonida aan Rabbiga ku qaba daraaddii, haddii aysan ka toobad keenin dowladda Brofesor Xaayow uu hogaaminayo oo Lafta Gareen uu hogaaminayo oo ma arkaysa macnihii ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta kala duwan oo aan garanayo, haddaysan macnihii ka toobad keenin ragga macnihii faaxishadaasi samaynaya, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay walaa taqribu, ha u dhowaanina zina, zinada ha u dhowaanina. Macnihii waa faaxisho. Ilaahay baa yidhi dembiyada waaweyn ee caalamka ka dhacaya oo Ilaahay xaggiisana macnihi macaasida lamber kow waa dilka bani aadamka, Ilaahay oo loo shariig yeelo, iyo ma arkaysa sinada, sinada, sinada. Qofkii guursaday inuu sinaysto xukunkiisu waa dhagax. Anuu ma xukumin, Rabbulcaalamiin baa xukumay. Ma yar yahay dembiga qof intoo isagoo nool god la geliyo oo dhagax lagu dilo? Xukunkaasi xukun yar miya? Waa yahay. Meel ma arkaysa macnihii midda ka dhacaysa Paris ay ka daran tahay, Islaamna macnihii aan sheeganayno, Meeshaasi say u guulaysan kartaa, walaalayaal? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maamulkaasi ma guulaysanayo. Saqiir suujinta gabdhaha lagu haayo, masaakiinta ah, iska ooyaaya, dabadiina dhiibta la leeyahay. Shaqa haddaad rabtaan, dhulxaaqid ha dhihin, xafiis ha dhihin, ma arkayse macnihii in yar oo garabation lagu geeyo ma ahane, ma arkayse macnihii mid kasta dabadeeda dhiibo, naag aan dabadeeda dhiibanna shaqo aan la siinaynin. Gabadha agoonta haysata oo ma arkayse la leeyahay agoon maa haysata, haa, ilmo maa korsanay, haa, shaqa ma ku siina, haa, aan ku fuulno, xataa guur aan ahayn. Haddaan la joojinin, haddaan Baydhaba laga joojin, maxaad u ceebaynaysaa macallinka lugeeyow? Halaaga ku soo socdaa ka daran. Ceeb ma ahan tan, halaag tani halaagaa ka dhalanaya haddaysan ka joogsanin oo macnihii shacabka si fiican aanay ugu adeegin, dhibaatada haddaysan ka daynin, isbaarada xafiisyada haddaysan ka daynin, haddii gabdhaha rikaatada lagu samaynaayo aanay ka daynin, Lafta Gareen maamulkiisi ma guulaysanayo. Igu hubiya aniga haddaan Ilaahay u sujuudo. Ogow haddee ma arkaysa macnihii gabdhaha sidaa lagu samaynayo, gabar aniga igu hoy ku abbaa meesha shaqo uma raadsato, warqadda uma raadsato, laakiin waxay ka dhigan yihiin gabdhaha meesha shaqada u raadsanaya ama macnihii warqadda u raadsanaya waa walaalahayga oo kale ama gabadhaydii oo kale ama xaaskaygii oo kale ama hooyaday oo kale. Waa xadiis nabi waay rasuulka: naftaada waxaad u qaadda nafta walaalkaa u qaad. Sidaasay iila mid yihiin. Marka waxaan leeyahay macnihii Lafta Gareenow, arrinkan haddaa ka fadhiisatid, dowladdaadu wallaahi way banjaraysaa. Minallaahi dubbe Ilaahay aa ku dhacaya, Ilaahay baa dubbe ku dhacay. Ilaahayna waxaan baryaynaa haddii aydan ka toobad keenin in ma arkaysa uu idin burburiyo, halaag inuu Ilaahay idinku sallido. Gabdhaha haddaa saa u dhibaysaan, haddii masaakiintii loo shaqaynaya sidaa aa u dhibaysaan, dadkiina aan hadli karin, gabadha ilen ma dhihi karto ani waa la ifuulay. Idaacadda hadday timaadana macnihi wasiir hebel baa, agaasim hebel baa yidhi macnihi warqadaas kuma siina, haddii kale waa ku fuulaya. Habeenkiia guriga loogu dhacaya. Waryaa see u sheegtay? Nafteedaaba halis ku jirtaa, xabsi bay ku jirtaa, xabsi kor ka faydan, mana hadli karaan, laakiin annagaa u hadlayna. Waa dulmi, waa dulmi, xaaraam waay, xaaraam, xaaraam. Lafta Gareen, ma ogoshahay gabadhaada hadda macnihii Turkiya degan oo jaamacadda ka baxday in xafiis markay warqad u raadsato foorarso in la dhaho? Ma ogoshahay, Lafta Gareenow? Oo macaasi lagu fuulo ma ogoshahay? Islaantaada Samsam taliyo shub dhalay ma ogoshahay hadday xafiis shaqo u doonato foorarso in la dhaho, Lafta Gareenow? Hooyadaadii macaanayd xafiiska shaqa hadday u doonato foorarso in la dhaho ma ogoshahay? Walaasha ma arkayse foorarso in la dhaha shaqa haddii ay u doonato xafiiska ma ogoshahay? Ma ogolid, waa hubaa, ma ogolid. Gabdhaha kalena daday la dhasheen, dadaa dhalay, daday dhaleen, walaalo waay. Ugu yaraan xataa hala guursado haddiiba aan xujada laga daynaynin. Kaaga sii daran, war iguurso gabadhii dhahdaa agaasimaha meeshaas jooga mayuu leeyahy ani naagaan qabaa, waa ka cabsanaa naagta. War naagaaba qabtaaye guriga kuu joogtee, waa kuwii naagaa qabaa ugu daranba. Naagaa qabtaa guriga kuu joogtaa, xafiiska markuu ka tago saacada kadib wuu la moolaysan karaa, xalaal ah. Wuxuu leeyahay naagaan qabaa, aniga guur ma geli karo labaad ee aan is afgaranno. Ee maxaa rabtaa? Xaaraan. See lagu guulaysanaya, walaalayaal? Weligaa ma aragtay col dagaal galay oo gabdha kufsaday oo guulaystay? Ma jiro. Dadka colka galaa gabdha hadday kufsadaan way jabaan, hadday maato bililqaystaan way jabaan, hadday maato dhibaateeyaan way jabaan. Rasuulka xataa macnihii Cali markuu hogaaminayo wuxuu ku yidhi macnihii meel eedaan ka yeeraya ama muslim, war heedhe, haddii xataa aan idin dhib gaalada xataa macnihii in la bililqaysta maaha haddaysan dagaal ku jirin. Yaa kuu baneeyey xoolahooda? Gaal waayo, xoolihiisa kuma banaana, xantiisa kuma banaana, hadda ma fahmaysaa? Maalkiisa kuma banaana, dhiiggiisa kuma banaana. Ninkii kugu soo duulay, muslin iyo gaalba, kaasaa iska celin kartaa. Muslimka dhiiggiisa wuxuu bannaan yahay markuu gurigaa kugu yimaado, ooridaada uu kusoo xadgudbo, carruurtaada uu kusoo xadgudbo, aad macnihii abaahisid, markaas waad iska celin kartaa, waad dili kartaa. Self defense la dhahaa, waa international law, waa sharci caalami ah, shareecadana ay qabto.
Sharia and international labadaba, qofkii gurigaaga kugu yimaado iska difaaci kartaa. Haddaad dhimatid ehlu janno, haddii macnihii aa wax dishidna macnihi ehlu jannaa tahay. Marka there is no separation. Macnihii qofkan waa gaal, xoolihiisa waa qaadanaya, meel ay ku qoran tahay ma jiro. Waa xamanaya, meel ay ku qoran tahay ma jiro. Aslim taslim, islaamka xaquu ku siiyey. Adna nabadgal, adna aan nabadgalo. Waa macnaheegu maan adiga keliya nabadgal, anna macnihi ma nabadgelaayo ma ahan. Waa balance, waa transparency. Marka haddaadan ogolayn hooyadaa in la kufsado, walaashaa in la kufsado, gabadhaada in la kufsado, macnihi xaaskaaga in la kufsado, haddaadan ogolayn, ha ogolaanin dee. Dadkao dhan gabdhay la dhasheen, dadkao dhan macnihi gabadhan dad bay la dhalatay, dad baa dhalay, dad bay waalid u tahay, dad bay waalid, yacni dadkao dhan saas waay. Adiga marka iska soo qaad transparencyga diinta fiiri, midda bini aadanimada fiiri. Gaalada xataa tugsi kufsiga 20 sano xarigay ka dhigeen, 20 sano, 25 sano. What's going on in Baydhaba? Baydhaba maxaa ka socda? Annaga baarisaan gelinay, laakiin waa la yaabanahay. Macnii dadkii diinta lagu yaqaanay oo ma arkaysa, dadkii ma hadli karaan. Gabdho fara badan baa la fuulay, saasay ku shaqeeyaan xafiisyada dowladda Lafta Gareen ee Mayland. Shaqaalo waay, waa macnihi waa la abaa, waa la fuulaa xilligii la doona. Kaalay ii dhuq, kaalay macnihi aan ku saaro, kaalay, wax ma diidaan because danaa badday. Idaacaddana ma hadli karaan, idaacadda intay yimaadaan runta ma sheegi karaan. Hadday sheegaan waa la dili. Waxyaabahaas waxyaaba la isku dilo waayo. Wasiir hebel baa ifuulay, ma noolaanaysa naagtaasi. Hadda ma fahmaysaa? Agaasime hebel baa ifuulay, ma noolaanayso, ma dhihi karto. Waa la ifuulaa dowladda, mas-uuliyiinta dowladda ifuulaha xataa macnihi ma fakanayso. Ha aday ku dan leedahay, kii fuulay wuu og yahay. Marka taas anaa fuulay, kaw ka sii xabadaa ku fakatay. Nimayow, sidaasi sax maahan. Haddaan run ehelkaaga waa inaad runta u sheegtaa. Raxaweyn waxaan rabaa inaan runta u sheego, maamulka Baydhaba ka jiraa sidaasi wax ka bedelo. Ciidan waa leedihiin, Ilaahay xoolo wuu idin siiyey, macnihii gaalo macnihii waa idiin hilisay iyo muslim, macnihi imkaaniyaad waad haysataan, taangiye waad haystaan, laakiin sababtan darteed iyo cadaalad darrada ma lagu guulaysanayo. Tani waa cadaalad darro. Laba qofood oo macnihii muwaadiniin ah oo isku mid ah, ma arkayse, xataa Daarood ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Dir ha noqdo, Digil iyo Mirifle ha noqdo, Danwadaag ha noqdo, cadaaladdu waa sinaan, ma kala laha. Haddii xafiiskaa shaqe usoo doontaan dadku deegaanka ay yihiin, waa in si caadiya loogu shaqeeyaa. Markaan saas leenahay, annaga waddamo shisheeyaan ku noolnahay oo weliba qaarkood gaalo ah, cunsuriyad walboona lagu haayo, haddana somehow macnihii foorarsana lama dhahadee. Ma beenaan sheegaynaa? Ha foorarso warqaddan markaan ku siinayno na lama dhaho. Marka in dalkeeni sidaasi lagu sameeyo gabdhaheenna, maya, ma la qaadan kara middaas. Islaamna aan sheeganayno, muslimna aan sheeganayno, diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khaatam al ambiyaa lagu soo dejiyeyna inaan u nasab sheeganno, maya. Allahayow, haddii Lafta Gareen iyo dowladdiisu ay qaataan macnihii waanadeenna iyo macnihii khatartaasi, macnihii cadaabta samada ka imaanaysa hadday qaataanna, Allahuma ballaqtu. Hadday diidaanna, Allahuma ballaqtu. Baydhabo dhibkaasaa ka taagan. Shacabkii waraaqaa waa lagu dhibaa, lacagaa laga sameeyaa, fuulitaanna waa loogu daraa. Marka mar dhow wiilasha xataa in la fuulo ayaa soo dhow sidaan hadday ku socoto. Dad waashay manyiikana ma dhihi karee, macnihii waali, macnihii saxi waali ku dhacay oo xaasas leh badankood xafiisyada fadhiya, wasaarad walba waay 90% dadka ma arkaysa kanaalkan TikTok nagala socda. Hadduu go'o ku dhowaad 20,000 oo qofood hadduu go'o, waxaa weye waa isku soo noqon doonaa, ogaada. Ee ma arkaysa macnihii dib ayuu barnaamijka macnihi u socon doonaa liveka. Marka waxaan rabaa inaan sheego, ma arkaysa, macnihii doesn't function. Marka kolley qodobada aan ka hadlaynaa warku wuu cad yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu fashilmay, Baydhabo xaalkeedu waa hadhahadha.